Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta madaxda xukuumaddu way mahadsan tahay. Waxaanan jecelahay inay shaqaaqada halkaa ka abuuran soo gaadho, sababtoo ah dadweynahan waxay doonayaan dantoodii guud ay muddada 7da sanno ama 8da sanno ah ilaashanayeen. Waxa kale oo ay baadi doonayaan baahihii aasaasiga ahaa ee xaafadda xaq ugu lahaayeen, waana maatada maalinta xisbiga Kulmiya uu doorashada gelayo uu sanaaduuqda soo dhex dhigto. Maantana waxaa loogu jawaabayaa xabad iyo dantoodii guud ay ku fara adeegeen oo laga maroojinayo. Maayarka caasimaddana mid baan leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge, dali haddii dhulkii lagaa wareejiyey maayar oo howlaha guud lagu wareejiyey, noo caddeeyood guryahana cashuura u soo doonan. Dowladda xukuumaddana waxay u sheegayaa xaafadda Qunyardega haddii ay dhulka iminka sidaa uu ku socdo, annagu ciidanka ma diidanin. Inta 20ka askari ee layidhi waa naafo iyo agoon, dhulkooda ma diidanina, annagaa gacantayada ku siinaynaa, waanaanu siinaynaa, walaakiinse hanaloo kala dhex baxo, dilaaliinta ku dhex jirta hanaga dhex baxdo. Cabdikariin Axmed Moogane waxaan leeyahay, haddii dhulkii lagaa wareejiyey, 7 cishaannu ku baryaynaaye, halkan JPLG-ga waad gelisay, hay-addaad qandaraas ku siisay, iskuulkii baad tidhi waa la bilaabayaa, maantana waxaana layidhi waxba kama jiraan. Marka haddii dhulkii lagaa wareejiyey, dee noo sheeg. Wabilaahi towfiiq.
Soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.